Gaza ayay u ahayd maalin madow, iyadoo in ka badan 90 ruux oo u badan dumar iyo caruur ah ay mar qura le'deen, iyadoo Israa'iil gantaal iyo duqeymo ay la beegsatay goob ay difaac Xamaas ugu tuhunsaneyd, halkaasina ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo halkaasi gabaad ugu dhiganayay. Duqeymaha Israa'iil ay ka wado Gaza ayaa dhinaca kale waxa Israa'iil dadkaasi la haleeshay dhowr gantaal, iyadoo ay geeriyoodeen in ka badan 90 ruux oo dumar iyo caruur ah. Arrintan ayaa Gaza isbitaalada waxa ay sheegeen in aysan lahayn dawo, dhinaca kalena ay haatan dhiban yihiin qaar ka mid a dadkii ay soo gaareen dhaawacyada, halka in ka badan 90 ruuxna ay halkaasi ku geeriyoodeen. Israa'iil ayaa weli ka hadleen arrinkan, hase ahaatee waxay kusoo aadeysaa duqeyntan xoogan ee ay la beegsatay dadka rayidka ah ee shacabka ah ee ku dhaqan Gaza Israa'iil, xilli ay doonayaan dowladaha Canada, Faransiiska iyo sidoo kale Biljamka in ay Isniinta soo socota aqoonsadaan dowladda Falastiin, oo sidoo kale ay Falastiiniyiinta gaar u leeyihiin, ahna laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay noqonayaan, iyagoo dhinaca kalena ay wadaan qabanqaabo xoogan oo doonayaan dowladahaasi Canada iyo sidoo kale Biljamka iyo Faransiis in ay u aqoonsadaan Falastiin dal madax bannaan, sidoo kalena deris la Israa'iil. Arrintan ayaa Israa'iil xanuun badan ku haysa iyo walaac xoogan, iyadoo dhinaca kalena weli wada duqeymaha iyo dabaabadaha dagaalka iyo ciidamada tirada badan ee ay kusii daabulayso marinka Gaza ay u ogol leedahay inay guud ahaanba kula wareegtaa Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsatay in guud ahaanba dalalka ka shaqeynaya in Falastiiniyiinta la aqoonsado ay yihiin kuwa ka xun horumarka Israa'iil, sidoo kalena doonaya in ay carqaladeeyaan dowladdaasi Israa'iil. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa muddooyinkii u dambeeyey cadaadiska ay Gaza ku haysa ka sokow iyo duqeymaha ballaaran, waxa ay dhinaca kale Falastiiniyiinta muddooyinkii u dambeysay dowladaha qaar ee Yurub waxa ay doonayeen in ay u aqoonsadaan, xalna looga helo dagaalka soo noqnoqday ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, sidoo kalena in Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan laba dowladood oo deris ah loogu heli karo xal waara, sidoo kalena lagu joojin karo colaada iyo dagaalaha xoogan ee ka aloosan 70 sano in ka badan dalalkaasi Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin. Sidoo kale Gaza ayaa dhinaca kale waxay wajahaysaa xaalad bini-aadanimo iyo macluul ba'an oo aada u daran, iyadoo dhinaca kalena ay caruurta in ka badan 70% ku qiyaasay hay-adda Qaramada Midoobay ee IOM ee cunada in guud ahaanba ay halkaasi helin, gaajo iyo haraadna ay ugu dhintaan, iyadoo in ka badan caruurta 5ta sano ka yarna ay inta badan u geeriyoodaan nafaqa darro.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.